Run badnaayo nin shiikhan ahaayo, taariikhna ma lihid. Berigii horena Ingiriiskaad la socotay, annagaa kaa xoreynay. Waxa weeye muxuu ahaa, oo weligaa taariikh maad lahayn, meel allaale meelaa taariikh ku lahayd ma jirin. Ninka la yidhahda Cabdiwaraaba Isaaq u run badnaayo nin shiikhan ahaayo, way duuban tahay isagoo le muxuu ahaa, anigoo Hargeysa jooga oo weliba meesha toon la yihahdo garoonka Hargeysa dhikadeeda ah baa col fardooley soo mareen, hooyada baa Harar igu ihuwisay. Dabeedna markay dhaafeen baan hooyo maxay ahay, waxay tahay waa col Dhulbahantay oo fardoolaya. Markaa Dhulbahantay reerisi waqtiga garoonka Hargeysa toona bay marayeeno. Taariikhduna waxay wax adigu iyo mid muxuu ahaa noocagaas oo kale formal education aan soo marin ay ka been sheegi karaan maaha. Reer taariikhdana kama soo jeedin, ehelna taariikhu ma tihin. Waxa weeye muxuu ahaa, marka hore Ingiriiska annagaa kaa xuran, haddeerna waa jabtay. Waxa weeye muxuu ahaa, waxaa la yidhi muxuu ahaa meydka ugu dambeeyo kaa la sii siday. Marka ku jiro waxaan leeyahay anigu ninku aqaan baan ahay, magaca ku jirana wuxuu kaaga yimi muxuu ahaa dumaryooga qaadka baa kuu bixiyey, oo saad mar mid qaadka uga qaadanaysay muxuu ahaa aad ugu jiraysay muxuu ahaa lacagta qaadka haddaan soo diraya waa magaca ku jira. Waxa weye dumarka qaadkii baa kuu bixiyey. Nin formal education iyo aqoon soo marina ma tihid. Waxa weeye jaahil aan waxba garanayn inaad tahay muxuu ahaa way kuu muuqataa. Marka wax lagu jawaabo mudni oo waxa weye, laakiin dadkan garan ku garanay marka TV-ga timaado baa ku moodaya adigoo 60 jiraad heybtahay didays oo aad ilaa Xamar tegayso lahay urur Somaalaan, xaggaa taariikh ku leedahay Soomaalka? Marka hore Ingiriiska annaga kaa xoreyna, waxa weye Ingiriiskaad kugu ahayd oo waxa weeye aad u qaadi jirtay muxuu ahaa, aad qaadi jirtay naxash adoo ku sida dhiisyadii Ingiriiska, way duuban tahay. Waxa weye meel walba documentary ugu yaala. Marka maadaa taariikh ka hadli karaya iyo muxuu ahaa iyo gobonimo? Soomaalina wayna taqaanaa taariikhda, wax beenta laga sheegi karayo muxuu ahaa maaha. Waxaan iyadana arkayay muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo war-saxaafada ay soo saartayo beejkeeda ku jiray iyo beeshash badanba waxay ka hadlaysay halkan argagixisay waxaan jirin. Argagixiso waa la yaqaanaa cidda ah, ilaa ina Godinay ilaa kuwii ka horreeyey. Waxa weye waa hal reer baa muxuu ahaa hoggaanka u ahaa, reerka la yihahdo muxuu Allah mustacaan, waxa weeye jabhadda SNM, reerka la yihahdo reerkaasaa kala bedelay u ahaa. Xilligii ugu dambeysay waxaa loo diyaarinayay oo Hargeysa laga ambixiyey muxuu ahaa ninkii la oran jiray muxuu ahaa ninkii Carab ee Hargeysa ka tegay sheikh ahaa. Marka waxaan leenahay waxaasna waxa waa shaqadiinni wasaaradda arrimaha gudaha ee dhigeeda ee SSC Khaatumo. Waxaan rajeynayaa inay qoraalka ka jawaabto. Wasaaradda SSC Khaatumo waxaan ku boorinayaa inay muxuu arrimaha noocaasa ee beesha caalamka beenta iyo jaawarka loo sheegayo inay update u ahaadaan, hay'adaha quseeyaana maxay u jawaabaan. Weli wasaaradda arrimaha gudaha ee SSC Khaatumo waxaan u rajeynayaa inay muxuu ahaa warkaa beenta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland soo saartay inay u jawaabto. Wixii wasaaradaha ah wasaaradaanu ka leenahay, wasaaradda warfaafinta joogta, wasaaradda arrimaha gudaha wixii ku saabsan, wixii xiriirka caalamiga ku saabsan, wasaaradda muxuu ahaa qorsheynta, waxaasna kuwaas ka jawaabay. Laakiin shakhsiyaadka muxuu ahaa aan isagu masaf nahayn inay taariikhda been ka sheegaa, annagaa runta u sheegayna. Qofkaan isagii ehelkiisuba muxuu ahaa taariikh lahayn. Wuxuu ka hadlayay Cabdimadoobe iyo wax noocaas. Cabdimadoobe ilaa Xinif baa ka hadlay lahaa awogina been ma sheegin, run ma sheegin, aabihina run ma sheegin. Waxaan leenahay Cabdimadoobe muxuu ahaa waxa weeye kaana aabbo fiican, kaana awow fiican. Waxa weeye muxuu ahaa guri gobow ka soo jeeda, waana dadkii muxuu Ingiriiska kaa xiray. Marka qof aan taariikhiyan iyo shakhsiyan gaadhin inaad muxuu ahaa wax ka sheegtaa waxa weeye muxuu ahaa waa ku bahalka. Marka waxaan leeyahay war ninkaan Ingiriiska beriga hore ka xoreynay cuntada u karin jiray muxuu naxash ku qaadi jiray, waxa weeye haddayna 60 jir haybtiisa ku daydeeya inuu taariikh ka hadlo maxaa maana firin. Wuxuu ka hadlayay kujir hadlaysa ka mid ahaa muxuu ahaa farda iyo baqal iyo wax noocaas. Malaa farda lahaa farda garanaya, waxaadan lahayn farda anagaa fuuri jirno garanayna adeer, waxaadan lahayn muxuu ahaa adiga iyo aabbaha iyo awowgaa toona lahayd ha ka sheekeyn. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Taariikhna ma lihid. Beriga horena Ingiriiskaad la socotay, annagaa kaa xoreynay. Waxa weeye muxuu ahaa oo weligaa taariikh maad lahayn, meel allaale meelaa taariikh ku lahayd ma jirin. Ninka la yidhahda Cabdiwaraaba Isaaq u run badnaayo nin shiikhan ahaayo, way duuban tahay isagoo le muxuu ahaa anigoo Hargeysa jooga oo weliba meesha toon la yihahdo garoonka Hargeysa dhikadeeda ah baa col fardooley soo mareen, hooyada baa Harar igu ihuwisay. Dabeedna markay dhaafeen baan hooyo maxay ahay, waxay tahay waa col Dhulbahantay oo fardoolaya. Markaa Dhulbahantay reerisi waqtiga garoonka Hargeysa toona bay marayeeno. Taariikhduna waxay wax adigu iyo mid muxuu ahaa noocagaas oo kale formal education aan soo marin ay ka been sheegi karaan maaha. Reer taariikhdana kama soo jeedin, ehelna taariikhu ma tihin. Waxa weeye muxuu ahaa marka hore Ingiriiska annagaa kaa xoran, haddeerna waa jabtay. Waxa weeye muxuu ahaa waxaa la yidhi muxuu ahaa meydka ugu dambeeyo kaa la sii siday. Marka ku jiro waxaan leeyahay anigu ninku aqaan baan ahay, magaca ku jirana wuxuu kaaga yimi muxuu ahaa dumaryooga qaadka baa kuu bixiyey, oo saad mar mid qaadka uga qaadanaysay muxuu ahaa aad ugu jiraysay muxuu ahaa lacagta qaadka haddaan soo diraya waa magaca ku jira. Waxa weeye dumarka qaadkii baa kuu bixiyey. Nin formal education iyo aqoon soo marina ma tihid. Waxa weeye jaahil aan waxba garanayn inaad tahay muxuu ahaa way kuu muuqataa. Marka wax lagu jawaabo mudni oo waxa weeye laakiin dadkan garan ku garanay marka TV-ga timaado baa ku moodaya adigoo 60 jiraad heybtahay didays oo aad ilaa Xamar tegayso lahay urur Somaalaan, xaggaa taariikh ku leedahay Soomaalka? Marka hore Ingiriiska annaga kaa xoreyna, waxa weeye Ingiriiskaad kugu ahayd oo waxa weeye aad u qaadi jirtay muxuu ahaa aad qaadi jirtay naxash adoo ku sida dhiisyadii Ingiriiska, way duuban tahay. Waxa weeye meel walba documentary ugu yaala. Marka maadaa taariikh ka hadli karaya iyo muxuu ahaa iyo gobonimo? Soomaalina wayna taqaanaa taariikhda, wax beenta laga sheegi karayo muxuu ahaa maaha. Waxaan iyadana arkayay muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo war-saxaafada ay soo saartayo beejkeeda ku jiray iyo beeshash badanba waxay ka hadlaysay halkan argagixisay waxaan jirin. Argagixiso waa la yaqaanaa cidda ah, ilaa ina Godinay ilaa kuwii ka horreeyey. Waxa weeye waa hal reer baa.
Baa muxuu ahaa hoggaanka u ahaa. Reerka la yihahdo muxuu Allaha mustacaan, waxa weeye jabhadda SNM, reerka la yihahdo reerkaasaa kala bedelay u ahaa. Xilligii ugu dambeysay waxaa loo diyaarinayay oo Hargeysa laga ambixiyey muxuu ahaa ninkii la oran jiray muxuu ahaa ninkii Carab ee Hargeysa ka tegay sheikh ahaa. Marka waxaan leenahay waxaasna waxa waa shaqadiinni. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dhigeeda ee SSC Khaatumo waxaan rajeynayaa inay qoraalka ka jawaabto. Wasaaradda SSC Khaatumana waxaan ku boorinayaa inay muxuu arrimaha noocaasa ee beesha caalamka beenta iyo jaawarka loo sheegayo inay update u ahaadaan, hay'adaha quseeyaana maxay u jawaabaan. Weli wasaaradda arrimaha gudaha ee SSC Khaatumo waxaan u rajeynayaa inay muxuu ahaa warkaa beenta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland soo saartay inay u jawaabto. Wixii wasaaradaha ah wasaaradaanu ka leenahay, wasaaradda warfaafinta joogta, wasaaradda arrimaha gudaha wixii ku saabsan, wixii xiriirka caalamiga ku saabsan, wasaaradda muxuu ahaa qorsheynta, waxaasna kuwaas ka jawaabay. Laakiin shakhsiyaadka muxuu ahaa aan isagu masaf nahayn ee taariikhda been ka sheega, annagaa runta u sheegayna. Qofkaan isagii ehelkiisuba muxuu ahaa taariikh lahayn. Wuxuu ka hadlayay Cabdimadoobe iyo wax noocaas. Cabdimadoobe ilaa Xinif baa ka hadlay lahaa awogina been ma sheegin, run ma sheegin, aabihina run ma sheegin. Waxaan leenahay Cabdimadoobe muxuu ahaa waxa weeye kaana aabbo fiican, kaana awow fiican, waxa weeye muxuu ahaa guri gobow ka soo jeeda, waana dadkii muxuu ahaa Ingiriiska kaa xiray. Marka qof aan taariikhiyan iyo shakhsiyan gaadhin inaad muxuu ahaa wax ka sheegtaa waxa weeye muxuu ahaa waa ku bahalka. Marka waxaan leeyahay war ninkaan Ingiriiska beriga hore ka xoreynay cuntada u karin jiray, maxaa naxash ku qaadi jiray, waxa weeye haddayna 60 jir haybtiisa ku daydaya inuu taariikh ka hadlo maxaa maana taariikhna ma lihid. Beriga horena Ingiriiskaad la socotay, annagaa kaa xoreynay, waxa weeye muxuu ahaa weligaa taariikh maad lahayn, meel allaale meelaa taariikh ku lahayd ma jirin. Cabdi ninka la yidhahdo Cabdiwaraaba isaaq u run badnaayo, nin shiikhan ahaayo, way duuban tahay isagoo le muxuu ahaa anigoo Hargeysa jooga oo weliba meesha toon la yihahdo garoonka Hargeysa dhikadeeda ah baa col fardoolay soo marin, hooyada baa Harar igu ihuwisay. Dabeedna markay dhaafeen baan hooyo maxay ahay, waxay tahay waa col Dhulbahantay oo fardoolaya. Markaa Dhulbahantay reerisi waqtiga garoonka Hargeysa toona bay marayeen. Taariikhduna waxay wax adigu iyo mid muxuu ahaa noocagaas oo kale formal education aan soo marin ay ka been sheegi karaan maaha. Reer taariikhdana kama soo jeedin, ehelna taariikhu ma tihin. Waxa weeye muxuu ahaa marka hore Ingiriiska annagaa kaa xuran, haddeerna waa jabtay. Waxa weeye muxuu ahaa waxaa la yidhi muxuu ahaa meydka ugu dambeeyo kaa la sii siday. Marka ku jiro waxaan leeyahay anigu ninku aqaan baan ahay, magaca ku jirana wuxuu kaaga yihi muxuu ahaa dumaryooga qaadka baa kuu bixiyey oo saad mar mid qaadka uga qaadanaysay muxuu ahaa aad ugu jiraysay muxuu ahaa lacagta qaadka aad haddaan soo diraya waa magaca ku jira. Waxa weeye dumarka qaadkii baa kuu bixiyey. Nin formal education iyo aqoon soo marina ma tihid, waxa weeye jaahil aan waxba garanay inaad tahay muxuu ahaa way kuu muuqataa. Marka wax lagu jawaabo mudni oo waxa weeye laakiin dadkan garan ku garanaya marka TV-ga timaado baa ku moodaya adigoo 60 jiraad heybtaa didays oo aad ilaa Xamar tegayso lahay urur Somaalaan xaggaa taariikh ku leedahay Soomaadka. Marka hore Ingiriiska annaga kaa xoreyna, waxa weeye Ingiriiskaad kugu ahayd oo waxa weeye aad u qaadi jirtay muxuu ahaa aad qaadi jirtay naxash adoo ku sida dhiisyadii Ingiriiska way duuban tahay. Waxa weeye meel walba documentary ugu yaala. Marka madaa taariikh ka hadli karaya iyo muxuu ahaa iyo gobonimo Soomaalina wayna taqaanaa taariikhda wax beenta laga sheegi karayo muxuu ahaa maaha. Waxaan iyadana arkayay muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo war-saxaafada ay soo saartayo beejkeeda ku jiray iyo beejis badanba waxay ka hadlaysay halkan argagixisay. Waxaan jirin argagixiso waa la yaqaanaa cidda ah ilaa ina Godinay ilaa kuwii ka horreeyey. Waxa weeye waa hal reer baa muxuu ahaa hoggaanka u ahaa, reerka la yihahdo muxuu Allaha mustacaan waxa weeye jabhadda SNM, reerka la yihahdo reerkaasaa kala bedelay u ahaa. Xilligii ugu dambeysay waxaa loo diyaarinayay oo Hargeysa laga ambixiyey muxuu ahaa ninkii la oran jiray muxuu ahaa ninkii Carab ee Hargeysa ka tegay sheikh ahaa. Marka waxaan leenahay waxaasna waxa waa shaqadiinni. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dhigeeda ee SSC Khaatumo waxaan rajeynayaa inay qoraalka ka jawaabto. Wasaaradda SSC Khaatumana waxaan ku boorinayaa inay muxuu arrimaha noocaasa ee beesha caalamka beenta iyo jaawarka loo sheegayo inay update u ahaadaan, hay'adaha quseeyaana maxay u jawaabaan. Weli wasaaradda arrimaha gudaha ee SSC Khaatumo waxaan u rajeynayaa inay muxuu ahaa warkaa beenta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland soo saartay inay u jawaabto. Wixii wasaaradaha ah wasaaradaanu ka leenahay, wasaaradda warfaafinta joogta, wasaaradda arrimaha gudaha wixii ku saabsan, wixii xiriirka caalamiga ku saabsan, wasaaradda muxuu ahaa qorsheynta, waxaasna kuwaas ka jawaabay. Laakiin shakhsiyaadka muxuu ahaa aan isagu masaf nahayn ee taariikhda been ka sheega, annagaa runta u sheegayna. Qofkaan isagii ehelkiisuba muxuu ahaa taariikh lahayn. Wuxuu ka hadlayay Cabdimadoobe iyo wax noocaas. Cabdimadoobe ilaa Xinif baa ka hadlay lahaa awogina been ma sheegin, run ma sheegin, aabihina run ma sheegin. Waxaan leenahay Cabdimadoobe muxuu ahaa waxa weeye kaana aabbo fiican, kaana awow fiican, waxa weeye muxuu ahaa guri gobow ka soo jeeda, waana dadkii muxuu ahaa Ingiriiska kaa xiray. Marka qof aan taariikhiyan iyo shakhsiyan gaadhin inaad muxuu ahaa wax ka sheegtaa waxa weeye muxuu ahaa waa ku bahalka. Marka waxaan leeyahay war ninkaan Ingiriiska beriga hore ka xoreynay cuntada u karin jiray maxaa naxash ku qaadi jiray, waxa weeye haddayna 60 jir haybtiisa ku daydaya inuu taariikh ka hadlo maxaa maana filin. Wuxuu ka hadlayay ku jir hadlaysa ka mid ahaa muxuu ahaa farda iyo baqal iyo wax noocaas. Madaa farda lahaa farda garanaya waxaadan lahayn farda anagaa fuuli jirno garanayna adeer waxaadan lahayn muxuu ahaa adiga iyo aabbaha iyo awowgaa toona lahayn ha ka sheekeyn. Wabillahi tawfiiq. Taariikhna ma lihid. Beriga horena Ingiriiskaad la socotay, annagaa kaa xoreynay, waxa weeye muxuu ahaa weligaa taariikh maad lahayn, meel allaale meelaa taariikh ku lahayd ma jirin. Cabdi ninka la yidhahdo Cabdiwaraaba isaaq u run badnaayo, nin shiikhan ahaayo, way duuban tahay isagoo le muxuu ahaa anigoo Hargeysa jooga oo weliba meesha toon la yihahdo garoonka Hargeysa dhikadeeda ah baa col fardoolay soo marin, hooyada baa Harar igu ihuwisay. Dabeedna markay dhaafeen baan hooyo maxay ahay, waxay tahay waa col Dhulbahantay oo fardoolaya. Markaa.
Marka Dhulbahantay reerisi waqtiga garoonka Hargeysa toona bay marayeen. Taariikhduna waxay wax adigu iyo mid muxuu ahaa noocagaas oo kale formal education aan soo marin ay ka been sheegi karaan maaha. Reer taariikhdana kama soo jeedin, ehelna taariikhu ma tihin. Waxa weeye muxuu ahaa marka hore Ingiriiska annagaa kaa xuran, haddeerna waa jabtay. Waxa weeye muxuu ahaa waxaa la yidhi muxuu ahaa meydka ugu dambeeyo kaa la sii siday. Marka ku jira waxaan leeyahay anigu ninku aqaan baan ahay, magaca ku jirana wuxuu kaaga yihi muxuu ahaa dumaryooga qaadka baa kuu bixiyey, oo saad mar mid qaadka uga qaadanaysay muxuu ahaa aad ugu jiraysay muxuu ahaa lacagta qaadka aad haddaan soo diraya waa magaca ku jira. Waxa weeye dumarka qaadkii baa kuu bixiyey. Nin formal education iyo aqoon soo marina ma tihid. Waxa weeye jaahil aan waxba garanayn inaad tahay muxuu ahaa way kuu muuqataa. Marka wax lagu jawaabo ma mudni oo waxa weeye, laakiin dadkan garan ku garanaya marka TV-ga timaado baa ku moodaya adigoo 60 jiraad heybtaada didays oo aad ilaa Xamar tegayso lahay urur Somaalaan xaggaa taariikh ku leedahay Soomaalkan marka hore.